Serbiyow, joog waa diidda soo ma ahan?
Maalin walba anaha ii boteene kama out, saaxib.
Joog waa diidda soo ma ahan? Qofkan yaa waay?
Aana waa ku jeclahay meesha soo tagnaa. Ayo.
Qalbi waa ku imaanaa Serbi, gaajo waa wallahi, wax yaala malaha, ma fahanti? Meeshan waa ku wareeray. Waxaa waaye qalbi, Washington inaa imaado ma ahane, aniga jid kale ima furno, ma fahanti?
Haye, saa soo tagay, baby.
Yaa?
Saa soo tag.
Hadda maxay leedahay qalbi? Serbi usoo goy, Washington imaan waa leedahay.
Aabaheed ma lagu deyi karay?
Ma sii wadaa ama waa idayni? War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay magaciisa ma ahan. Waa dhegaysane, waa bal adaa iga xanaajiye, waa dhegaysane, soco.
Ay, warkaas waa fadhiyaa suqaar caadi ah miyaa macnaha? Diyaar waa qalbi, diyaar waa ku imaanaa balaba yaa.
Haye, imo.
Haye qalbi, haye, diyaar waa ku imaanaa, haye.
Taas adima tahay.
Jooji, jooji. Waaya, way maqlaysaa soo maa? Hadda cad may maqashaa? Hadda cad may maqashaa?
Ku soco.
AJ Family nin dhalinyarada Soomaaliyeed baa tahay. Serbia waa madoobaaday, indhihiisa soor baa ka baxaya hadda. Ninkaas gurigiisa iyo reerkiisa, adeerow gacaliyow, ha duminin. Aniga arrinkan kugu taageeri maayo. Waxaan mooday sawirro inaad soo saaraysay, sawirku hadda qaraha caloosha kusoo xirtay uu matalahayo inuu uur leeyahay oo kale, uu macnaha dareenka la qaadanayo hablaha adduunka ku nool, ama kuwa cadcad ama kuwa madmadowga baan mooday inaad soo wadid. Laakiin ninkan cod baa laga duubay, dad baana u adeegsatay sida aniga hadda ii muuqata.
Uma adeegsan, wallaahi, wallaahi uma adeegsan.
Sug, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ana hadlaya. Sidaad u muuqata dad baad u adeegsatay ninkan. Iri eji, anigu waan ku aqaanaa.
Waa dege, waa dege. Anaa igu socotaa, anaa baxar igelinaysaa leeda ninkan dada u adeegsatay. See waa ani maxaa? Laakiin adiga anaa kuu soo saartay ina ani maxaa? Laakiin iyo no ninkaas hadda ka hor qalad ku sameynaya, ilaahay kugu dhashay. Fiiri, anuu leeyahay ninkaan usoo deg, dadka usoo deg. Maxaa ninkaan isaga afa ka falnaya? Siciide, Siciidow, isdhegeyso. Waa video waa badan yahay. Awow, adiga qofkaa ma tahay?
Asalaamu calaykum baby, hay iwarsata.
Calaykum salaam, baby.
Waa ku fiicana wallahi baby, xaaladda ka waran, caafimaadkaaga?
Alxamdulilah, ku fiicanaya.
Waraa beebida sheegaysa maxay tahay? Waraa naag soo ma lihid? Ma sida kii oo kale taarada aan lagu sixro adigana? Maxaa kaa qaldan?
Baby, wallahi anta waa iska mashquul, wallahi mashquul adduunya aan dhammaanayna iska gala maano. Warsi maxay saaday?
Ku fiicanahay.
Haye, meeshaadi Washingtonta yaa?
Goorma imaanay Washington?
Waa ku imaanaa baby, diyaara. Waxaa ku diidaa inaan ku imaadaan Washington haddii ay dhis Washington igu imaaw, waa ku imaanaa baby. Maxaa ku diidaa? Diyaar waabe yaa. Ma ogtahay baby, horta Washington ani visa iga rabtaa, ma ogtahay? Imaashadeeda waxaa waaye.
Waa joojiyey, waa joojiyey. Waa kidaa makala qaadana, makala tegaynaa. Mid kale video waa inta yaallo. Wax yar isug, wax yar isug. Ice creamka rabaa inaan ka hadlay, ice creamka sug.
Visa iga baahantaa maahane, waa ku imaan lahaa walaa, laakiin waxaa waaye waa isku dayaa, ma fahanti? Dhib ma laha, adi kor iyo hoos inaa imaada isku dayaa sanadka intoon dhammaanin ama adiga kulle bilooyinkaas soo socdo waa ku imaanaa, ma fahanti?
Haye.
Ay baby, fiisaana ku sameynaya imaan.
Oo visa wereebo.
Anaa hadda ku casuumaya, soo tag meeshaas.
Waa ware, wax kale waa walaa waa ogolaa baby. Maxaa ku diida haddaa way leedahay? Anaa wax casuumaad kuu sameynayo, kaaliska argaa Washington oo kugu soo dhaweyna haddaa way leedahay, de maxaa ku diidaa? Waa ogolaa walaahi, waaya waa ku imaanaa baby, diyaar waa walaahi. Waxaa ku weydiinaa
Hey.
baby, ka hor jalaatada kuusoo sawiraya makee?
Khalaas, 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 khalaas. AJ Family, intaan kadib ninkan reerkiisa inaa ka burburiso raalli kama nihin.
Muuqaalkii muuqaalkan ka horreeyey codad kaloo ka duwanay ahaayeen midkan, oo weliba ahayd Nairobi aan kugu imaanayaa. Ilaa ninkan yani dhul cad iyo dhul madow iyo mar walba waxaa weeye ku haya. Aniga dhulka cadaan doortay ee dhulka madow waxaa waaye Ilaahaan ka magan galay, anoo dhul cad haysto ku hayo. Ilan waa nin luuqa mar walbaba ku haysta Xaliimo kale oo Soomaaliyeed. Ninkan AJ Family reerkiisaa ka duminin, lama huraan waa coos jiilaal. Ninkan gabdhaha Soomaaliyeed inuu shukaansada xaq uu leeyahay. Haddee ma aqaan asaga ajaanib balaayada u geystay, asagoo gabar Soomaaliyeed arkayo dhibaataday leedahay gabar ajaaniba inaa guursato, dhibaatadaas waay. Maanta yani waxaad arkaysaa ninkaa isaga reerkiisii inuu halis ku jiro. Ninka AJ Family ahaa, maadaama isaga uu yacni waxaa waaye qirtay in gurigii laga soo ceeriyey, oo weliba xaaskiisii gabadhii caddaankeed ay isku dhaceen ee weliba ay kala tageen, hadda maanta wuxuu rabaa inuu reerka ka dudumiyo ninkan isaga yarkan Siciid Sarbi ah, oo weliba xaaskiisa mar dhow ay isku soo laabteen. Waxaan fahmi lahay, laakiin AJ bahasha ragga mararka qaar oo xiniya taabadka markay tagto, bahasha in yani waxaa waye la iska bootiyey bahasha ku fiican tahay. Reer Xamara ahaan uu taagan yahay. Haddii dhaqankii iyo xeerkii reer Xamarnimadana macnaha ilaa haddeertaan AJ ma qabsan, ma aqaano. Reer Xamarka yani dhaqanka noocaas ma yaqaanaan, oo weliba reeraha la iska soo marmarayo. Reer tuuleedku yani waxaa waxaas yaqaanaan. Reer beledka yani waxaa waye dadka beledka ku koray arrimahaas yani waxaa waye ga ay ka dhahan. AJ, haddaa reer Xamar tahay oo reer gobol aadan ahayn, ninkaa reerkiisa inaad ka burburisaa waa kugu qalad. Ninkaas codkaa muu soo bandhigin, muuqaalo kaamuu keenin. Qof yani waxaa waye adiga waxaad rag dad baa adeegsata adiga. AJ maadaama uu joogo Maraykanka, waxaa waaye dad buu kaarka u xoqay, kaarka dad buu dhahay kaarka waxaa waye kuu xoqeeyaa ee gebi ahaanba waxaan rabaa ninkaas inaad iisoo kala turtid. Dad buu macnaha dirsaday, bele ku degtay ninna waa kaas hadee. Yacni waxaa weeye xitaa isma dhahayo warniyow qofkan waa laguu soo dirsaday iyo waxyaabaha noocaas oo kale, xitaa iskama dhaadhicinayo. Marka waxaan leeyahay AJ Family, ninkan dhulkiisa cad ha iska barakeysto, ha iska haysto dhulkiisa cad uu ku kalsoon yahay, dhulkiisa cad uu rabaa inuu iska haysto, reerkiyaa laga duduminin. Haddii aan nahay rag xeerka yaqaano isqabsanayo, ninkaas reerkiisa laga dudumiyo waa kugu qalad. Gabadha miskiinta ah maalin dhawe dadka soo celiya adaa kamid ahayd. Sheekadan aniga marka hore waxaan islahaa waa drama, yani maadaama AJ uu in muddo ah ka maqnaa TikToka, maalmahan lagu arkin, waxaan isdhahayay Siciid maadaama uu isaga soo hadal qaaday arrimahan uu keenay, waxaan islahaa waa iska drama caadi ah. Yani TikToka waxaa lagu joogaa moogta mar walbaba in yani dadka waxaa la rabaa in loo keeno wax ay yani ku madadaalaan, oo yani la rabaa in yani dadka shacabka indhahooda lasoo jiitaa la rabaa. Anigu waxaan u fahmay ninkan in la rabo TikToka markii horaan sheegaya, yani sidaan u fahmay, yani ninkan TikTok in loo kala kiciyo la rabo, livekiis inay in dad badan ay daawadaan, waaweynka laga dhigay la rabo. Laakiin waxaaba arkay ninkan oo cood laga soo qarxinaya. Markaa arkaan waxaan dhahay sheekada ma may tan waa ka weyn tahay, drama waa ka weyn tahay. Mararka qaar ayadoo xitaa cod lasoo qarxinaya haddana drama noqon kartaa. Mararka qaar ayadoo cod lasoo qarxinaya drama iska noqon kartaa. Laakiin gabar Soomaaliyeed ma ogolaanaysaa, bal aan ku weydiiye, in maanta la yidhahda ninkaas waxaan rabaa inaad jiliin ila samayso? Kolley ma aqaano. Bal ninkii AJ ahaa xaalkiisa waxaa la leeyahay naagti waa soo ceyrisay, wuxuu rabaa isagana in mar kale guriga laga soo celiyo, gurigiisa laga dudumiyo. Ninkaa Siciid ah oo shalay isaga uu ka mid ahaa dadkii guriga yani waxaa weye ninkaasi gurigiisa dib usoo celiyey, usoo noolay. Bal muuqaalka ayaan kaaga tegaya, siduu kuula muuqdaa arrinkan muuqaalka? Intaan mid kulmi doono muuqaalka bal gaarsiiya.